Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay dagaalka ka socda deegaano hoos yimaada gobolka Mudug. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya ama dagaalku u dhexeeyo. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Kulankan oo ay wasaaradda dib u heshiisiinta Galmudug ayaa soo qabanqaabisay ayaa ujeedkiisu ahaa fariina nabadeed oo odayaasha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay u dirayeen maleeshiya beeleedyada ku dagaalamaya deegaanka Towfiiq ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Odayaasha ayaa sheegay inay muhiim tahay in la joojiyo colaadda, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado.
Dadka walaalaha ah ee deriskaa wada dhashay oo dhibaatadu dhex martay in la joojiyo dagaalka, in la joojiyo oo xabadda la joojiyo oo wadahadal lasugu fadhiisto si loo helo nabad. Nabad baa dadka noloshiisa iyo deegaankiisa iyo sharafkiisa ku jiraa. Dagaal dhacayna cid ku guulaysanaysa iyo cid faa'iido ka helaysa ma jiraan. Cid walba waxaa uga soo hodanaysa khasaaro, dhimasho, dhaawac, hanti baaba'da. Waxaan rabnaa walaalaha halkaa jooga inay xusuusnaadaan oo arkaan midda Ilaahayna inay xusuusnaadaan.
Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad noo yeerataan inaan idiin nimaadno kulligeen, inta sidaan u nahay Galmudug inaan u nahay, inaan idiin nimaadno oo wax alla waxaad nooga baahantihiin aan idin siino ayaan idin ballan qaadaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa oon haddana mar labaad idinka codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo.
Dagaalkaa ha joojiya. Gabdhaha mashxaradaya oo reer hebelaa reer hebelka adkaada lahow, ogaada, waxaa la dilayaa waa ninkaagii, waa wiilkaagii, waa walaalka, waa abtiga. U mashxarada oo u ooya dagaalka in la joojiyo. Ha u mashxaradinina in dagaalka la galo, reer hebela laga adkaada laydin soo yiraa, waxba tari mayso, wax ay taraysa ma leh. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay, waxaad qabanaysa lama arkee daba ku sii shidanina. Dowladda waxaan leeyahay federaalka ah, waajibkiinni waayo, wax laydiin tilmaami maayo.
Waxaan cod dheer ku leenahay dagaalkaas in la joojiyo. Waa dagaal ehel, waa dagaal walaalnimo, waa dagaal muslin, waa dagaal dad wada deggan, waa dadaan kala guurayn, waa dadaan kala maarmin, waa dadaan magac iyo ku kala tegeen iyo deegaan ku kala tegeen oo Ilaahay wada makaniyey meeshay deggan yihiin. Dagaalkaas ha la joojiyo. Cod dheeraan ku leenahay, derisnimaan ku leenahay, ehelnimaan ku leenahay, dagaalkaas ha la joojiyo.
Sulaymaan Cabdilaahi oo ah xogayaha wasaaradda dib u heshiisiinta Galmudug ayaa isna madasha ka hadlay.
Waxaan rabnaa inaan baaqii madaxweynuhu diray 3-4 maalin ka hor iyo odayaashii halkan ka hadlaayay iyo kuwii ka horreeyaba inaan baaqaas adkayno. Wasaaradda dib-u-heshiisiinta iyo federaalka Galmudug waxay diyaar u tahay inay odayaasha iyo qof kasta oo ka shaqaynaya nabadaynta iyo walaalaynta beelahaas walaalaha ay ka qayb qaadato, kaalinteeda ku aadan ee kaalin maamul ahaanna ay ka qaadato. Qof kasta oo gacan ka geysan kartana waxaan ugu baaqaynaa oon ka codsanaynaa inay gacan ka geysato oo ay dagaalkaas sidii aan beelahaas walaalaha loo jooji lahaa ay nagala qayb qaadato.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ee Universal, Dhuusamareeb.